Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland iyo wakiilada maraakiibta dekeda kusoo xidha magaalada Berbera ee maraakiibta ganacsiga ayaa hore heshiis u wada gaadhay ku salaysnaa, iyadoo ballanteeduna ahayd in maanta ku beegan 21-ka bisha Agost uu heshiiskaasi ay hore u wada gaadheen xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda ganacsiga iyo wakiilada maraakiibta ee dekeda magaalada Berbera uu hirgalo. Haddaba mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga Somaliland oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda ayaa ku eedeeyey wakiilada maraakiibta kusoo xidha dekeda magaalada Berbera inaanay gebi ahaanba heshiiskii lagu ballansanaa 21-ka Agost oo ku beegeen maanta inaanay fulin heshiiskaasi. Waxaanay ku baaqeen haddii heshiiskaasi sidii loogu talagalay si deg dega ay ugu fulin waayaan in ay tallaabo qaadi doonto wasaaradda ganacsiga oo ku saabsan heshiiskii ay wada gaadheen wakiilada iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Ugu horreyna waxaa arrintaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda, Mustafa Maxamuud Cali, oo isagu fariintan adag u dirayey wakiilada maraakiibta dekeda magaalada Berbera.
Wasaaradda Maaliyadda, wasaaradda ganacsiga iyo maareeyaha dekeda Berbera Somaliland waxay hore u sameeyeen research study ah, studygaas oo ku saabsan ama ujeedadiisu tahay maxay dekeda Berberi uga qaalisan tahay dekadaha jaarka ah. Waxaa noo soo baxday oo researchka ama warbixinta ka soo baxday in ay qaaligaas uu ka imanayo wakiilada maraakiibta ama linerska. Iyadoo markii researchkaasu dhammaaday, madaxweynaha qaranku wuxuu u xil saaray guddi ayuu u saaray arrintaa, guddidaas oo ka koobnayd wasiirka maaliyadda, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maareeyaha dekeda Berbera. Markii ay researchkeeda madaxdaasu soo dhammaysteen ama wasaaradahaasi ay soo dhammaysteen, guntii iyo gebagabadii waxaa u soo baxday habka wakiilada linerska ah ay ula macaamilaan ganacsatada ama lacagta ay ka qaadaan inay ka qaalisan tahay lacagta dekadaha dariska ah laga qaado. Tusaale ahaan, halka dekada Jabuuti lagaa qaadayo markii aad sidatid alaabtaada oo lagu xisaabinayo per ownership, haddaad 11 container sidatid, haddaad saddex sidatid iyo haddaad afar sidatidba, hal delivery order ayaa lagu jarayaa, order ayaa lagu jarayaa. Intaas ayaad lacagteeda bixinaysaa, ama 10 sido ama 15 sido, halka ay wakiilada dekeda Berberina ka qaadaan calaa container qofkii uga qaadaan $155. Guddida madaxweynuhu u xil saaray ee heerka qaran ah ee wasiirada ah waxay soo saareen go'aan, go'aankaas oo dhaqangalkiisu uu ahaa maanta, ujeedadiisuna ahayd sida looga macaamilo dekadaha jaarka ah ee tartanka kula jira dekada Berbera, sida looga dhaqmo inay u dhaqanto dekada Berbera ama wakiilada joogaana ay ummadda ula dhaqmaan. Go'aankaa la soo saaray maanta oo bishii 21-ta ayuu dhaqangal ahaa. Nasiib darro, wakiiladii maraakiibtu may dhaqangelin. Waxay ku kaceen shaqo joojin, waxay xidheen dhammaan xafiisyadii ay shacabka iyo ummadda ugu adeegayeen, taas oo ah dembi qaran, dembi qaran ah, shaqo joojin ah. Maantana ay wada xaqiiq tahay, lana soo xaqiijiyay inay xafiisyadoodii wada xidheen halkii laga rabay inay hirgeliyaan amarkii madaxweynaha iyo guddidii madaxweynuhu u xil saaray ee arrintaa qodobadii laga soo saaray. Si toose ayay u diideen, xafiisyadoodii ayay wada xidheen. Arrintaasuna arrin yar maaha, dembi qaran weeye. Dowladduna insha Allahu tallaabada ku habboon ayay ka soo saari doontaa muddo 24 gudahooda, haddii aanay ku furin oo aanay shacabka adeegii ay u hayeen aanay qabin nimanka linerska. Wakiilada maraakiibtu in ay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku xidhay maanta xafiisyada, iyagoo iyagu si toosa u joojiyey, shaqo joojinna u sameeyey, xafiisyadoodana u xidhay, wasaaradduna wax luga aanay kulahayn, cidna aanay ka xidhin, arrintaana aanay wasaaraddu waxba kaga ogeyn, taasoo noqonaysa been abuur aada u weyn noqonaysa oo been abuur noqonaysa, maadaama aanay wasaaraddu ka ogeyn wax cidna aanu ka xidhnayna aanay jirin, inay ku andacoodaan waxaa naga xidhay wasaaraddii.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.